Ciidamada beelaha Habar Jeclo ee howlgallada ka wada qeybo ka mida gobolka Sool oo gacanta ku dhiga gaari uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Howlgallo culus oo ka soconaya deegaano hoostaga degmada Qorulugud ee gobolka Togdheer iyo ciidamadii ugu badnaa oo halkaasi ka wada abaabul xooggan oo guluf dagaal oo ciidamada huwanta looga saarayo qeybo ka mid ah gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya degmada Qorulugud iyo aagga magaalada Buqdharkayn ee gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale idiin soo baahin doonaa ninka lagu magacaabo Firdhiye oo si weyn uga hanjabay garaadada beesha Dhulbahante ee ku kulansan magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli uu sheegay in garaadadu ay qaadanayaan go'aan ka dhana beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta ee magaalada Laascanood. Haddaba kulamadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, tallaabooyinka ay qaadeen garaadada beesha Dhulbahante iyo go'aanada lama filaanka ee kasoo baxay ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedka Daafurka Wararka. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada difaaca shacabka ee beelaha Habar Jeclo ayaa gacanta ku dhiga gaari uu lahaa sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Gaarigan ayaa kasoo baxay halka loo yaqaano duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Ciidamada difaaca shacabka ayaana ku qabtay deegaan qiyaastii dhanka koonfureed uga beegan degmada Qorulugud 62 kilomitir, waxaana halkaasi ay ka wadeen howlgallo kala duwan oo ciidamada huwanta lagu baacsanayo. Qaar ka mid ah ciidamadan oo aan goor dhoweed la xiriirna ayaa inoo xaqiijiyey in gaarigan oo ahaa nuuca Soomaalidu ay u taqaano qooqan, islamarkaana muhiim u ahaa sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, kaasi oo la doonayay inuu gudaha usii galo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Ciidankan ayaa tibaaxay in ay duulaan culus ku qaadayaan sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, waxaana ay sheegeen howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi inay sii laba jibaarayaan. Gaariga gacanta lagu dhigay ee sargaalka Cabdimadoobe laga qabsaday ayaa keliya waxaa saarnaa hal qof oo la sheegay inuu ahaa darawalkii kaxaynayay, kaasi oo ka lumay dhabbihii uu ku socday, islamarkaana usoo galay ciidamada difaaca shacabka ee deegaanadaasi ka howlgalayay. Ciidanka ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigay, waxaana darawalkii durbo uu kusoo booday in gaariga uu ahaa mid shacab ah, isla markaana uusan lahayn sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo. Laakiin gaariga waxaa gartay qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada difaaca shacabka, kuwaasi oo durbo sheegay in gaarigan uu leeyahay sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo, waxaana la geeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo gaariga ee si weyn loogu wareejiyey ciidamada booliiska ah ee gobolka Togdheer ee ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi. Saraakiisha ciidamada difaaca shacabka ayaa sheegay in Cabdimadoobe dhowr jeer uu isku dayay in sahan uu soo diro dhabaha isku xira gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, hase yeeshee ciidamada difaaca ayaa kala jaray dhabahaasi, waxaana ay sheegeen gaari kasta oo halkaasi soo maraa in baaritaan lagu sameynayo. Haddii uu noqdo gaari shacab ay leeyihiin waa la sii daynayaa, hase yeeshee haddii uu noqdo gaari ay leeyihiin saraakiisha ciidamada huwanta, ciidamada ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigayaan islamarkaana ay ku wareejinayaan xukuumadda Somaliland iyo laamaha amniga ee ku shaqada leh. Ciidamadan ayaa howlgalo aan kala joogsi lahayn oo har iyo habeena ka wada deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen in culays ay saareen ciidamada huwanta ee ku sugan duleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Saraakiisha qeybtooda ayaa tibaaxay in Cabdimadoobe uu dhowr jeer isku dayay in ciidamo halkaasi uu kusoo daabulo, isla markaana qeybtood uu geeyo jiidaha gobolka Sool, hase yeeshee ciidamadan ayaa ka hor istaagay, waxaana dhowr jeer weerar dhabagal ay ku qaadeen kolonyo uu hogaaminaya sargaalka Cabdimadoobe iyo kuwo kale oo deegaanadaasi marayay. Waxaa u suura gashay inay dib ugu celiyaan magaalada ee Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo kolkii hore ay kasoo baxeen. Ciidamada difaaca shacabka ee beelaha Habar Jeclo ayaana halkaasi howlgallada ay ka wadaan waxay ku sheegeen inay yihiin kuwo lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaanadaasi, laguna baacsanayo ciidamada huwanta ee dhibaatada xooggan ku haya shacabka deegaanadaasi ku sugan. Marka si guud loo eego qorshaha kala duwan iyo tallaabooyinka culus ee ciidamadan ay qaadayaan, ayaa dhinaca kale waxa ay muujinaysaa in guud ahaanba markan fashil xooggan ay dhexda ka galeen, isla markaana si weyn halkaasi loogu baacsanayo. Saraakiil ka mid ah sirdoonka Somaliland ayaa markii ugu horeysay waxay sheegeen in ciidamada huwanta ee ku sugan taliska Gumays iyo Oog ay la soo dariisteen dhaqaale xumo baahsan, mushaarkii ayaa ka maqan dhowr bilood, waxaana sidoo kale ay sheegeen in saanadihii kala duwanaa ciidamadu ay isticmaalayeen gebi ahaanba ay ka go-een. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay xilligan oo ah xilligii ugu muhiimsaneed in ciidamadu ay qaadaan duulaan culus, islamarkaana ay soo gabagabeeyaan.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaana sheegay in muddo kooban ay ku qaadanayso soo afjaridda ciidamada huwanta, islamarkaana durba ay bilaabayaan howlgalo culus oo ka dhana ciidamadaasi, kuwaasi oo ka bilaabmaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ciidamada huwanta lagu baacsanayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in howlgaladooda ay ku saleynayaan soo gabagabaynta iyo soo afjaridda ciidamada huwanta. Qorshayaal waaweyn ayayna sheegeen in deegaanadaasi ay ka soconayaan. Tan iyo markii ciidamada halkaasi lagu arkay waxaa soconaya qorshayaal waaweyn. Ciidamada ayaana sheegay in diyaargarow xoogan ay galeen, dib u habeyn ayaana lagu sameeyey. Saraakiishan oo loo daayay in ay dejiyaan kaartooyinka culus ee ciidanka huwanta ka dhan ah ayaana xusay in guud ahaanba ciidamada ay soo afjarayaan, waxaana ay sheegeen in qorshahoodii ugu horeeyay ay dejiyeen. Dhowaan ayay ahayd markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saraakiisha uu ugu baaqay, amarna uu siiyey, islamarkaana uu sheegay in looga baahan yahay inay qaadaan duulaan culus oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana ay beegsadaan goobaha kala duwan ee ciidamadu ay ku sugan yihiin. Talisyada ugu waaweyn ee ciidanka huwanta ee kala iyo Goori, Salinta iyo Gumays intuba waxaa la sheegay inay yihiin goobaha ugu koobaad ee ciidamadu ay ku qaadayaan duulaanka culus. Waxaa la diyaariyey ciidamo kumanaan askariya oo tababar aada u sareeya wata. Waxaa sidoo kale la diyaariyey diyaarado dagaal oo iyagu dhanka cirka ka caawinaya, islamarkaana duqeymo culus ku beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidamada huwanta ay ku dhumaaleysanayaan. Tallaabooyinkaas oo idil xukuumadda ayaa dejisay, waxaana ay sheegtay in muddo kooban ay kusoo afjarayso ciidamada huwanta, islamarkaana lasoo gabagabeynayo. Tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen, qorshayaal waaweyn ayaa daba soconaya, kuwaasi oo muujinaya in markan la dejiyey istaraatiijiyad dagaal tii ugu adkeyd abid oo lagu beegsanayo ciidanka huwanta, islamarkaana lagu doonayo in guud ahaanba ciidamadaasi lagu soo afjaro. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwo cusub oo dhowaan lagu biiriyay saraakiishaasi, islamarkaana ee dalka dibadiisa tababaro kala duwan kusoo qaatay, dhawaana dib ugu soo laabtay deegaanada Somaliland, ayaa dejinaya qorshayaashaasi, waxaana ay sheegeen in inta aanu dhalan sanadka cusub ee 2024-ka inay gacanta ku dhigayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaga oo durba daraasado kala duwan ku sameeyey ciidamada huwanta oo noqday kuwo aada u kooban, saldhigyadii huwanta oo gebi ahaanba haawanaya, iyo ciidankii huwanta oo ay la soo daristeen dhaqaale xumo baahsan, khilaaf soo kala dhexgalay saraakiisha, iyo marka la eego ciidamadii oo kasii baxaya jiidaha gobolka Sool, cabsi ay ka qabaan ciidamada Somaliland iyo baqdin xoogan oo la soo daristay tan iyo markii ciidamadu halkaasi ay ka bilaabeen howlgallo kala duwan oo ciidanka huwanta lagu baacsanayo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa xoogaga difaaca shacabka ayaana howlgallada sii laba jibbaaraya. Deegaanadaasi waxaa ka bilowday howlgallo saf ballaaran ah oo ciidanka huwanta lagu baacsanayo, kuwaasi oo si lixaad looga soconaya qeybo ka mid ah gobolka Sool, islamarkaana ciidamada huwanta lagu baacsanayo. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.